Odayaasha odayaashooda dhexe, martida sharafta leh ee ugu horeeyaan weye, walaalayaal dhammaantiin, inta xalfadan sharafta leh ka soo qayb gashay iyo inta naga maqan oo na dhegaysanaysa, marka hore waxaan idiin soo gudbinahayaa salaamo aada u diiran ee kalsooni fara badan ay ku dheehan tahay. Marka labaad, munaasabadan sharafka weyn ee aan ku maamuusayno go'aanadii iyo baaqii guddoomiyaasha 12-ka urur soo saareen, hortiinana ku saxiixi doonaan kadib markii wadatashi muddo 2 bilood ku dhow ugu jireen magaalada madaxda Muqdisho. Guddoomiyaasha ururadu muddadaas waxay xil weyn iska saareen in ay qiimeeyaan xaaladda dalkeenna iyo dalkeena, mid siyaasadeed iyo mid bulshada. Siiba waxay xoogga saareen heshiisiinta Soomaaliya loo soo gabagabayn lahaa. Waxay isagu isla garteen: kow, in dadweynaha Soomaaliyeed si lixaad leh ee niyad sami ku dheehan tahay ay u taageerayaan nabadda iyo dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed. Nabadda iyo dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed lagama maarmaan ay tahay in hay'adihii qaranka Soomaaliyeed dib loo soo noolay, in adweynuhu weydiinayo jecel yahayna in hogaamiyaasha Soomaaliyeed ay si sharci ah ummadda Soomaaliyeed u matalahaya xalliyaan dhaqangelinta ama xalliyaan dhaqangeliyaan khilaafaadka hore u dhex maray, islamarkaasna dhistaan dowlad ummadda Soomaaliyeed u adeegta, mas'uulna ka